Kulan lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo. Kulankani ay soo agaasimeen dalladan dowliga ahayn ee Soomaaliya ee SONSA. Ugu horeynba kulankaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiyaha ururka haweenka Maymuune Cali Nuur, iyagoo ka hadlaya arrimaha doorashooyinkana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo doorka hooyooyinka runtii guddoomiyaasha taabtay, Ilaahay kitaabkiisa meel ku caddeeyey, weliba meesha ugu munaasabsan ee ay mudnaayeen ee ugu qiimaha weyneed buu dhigay. Bulshada shaqo wadaagta ay leeyihiin doorkii ay ku lahaayeen weye waxay ka hadlayaan. Waxaan aaminsanahay Gaalkacyo meelaha ugu nugul oo dhaqankii oo lafdhabar u ah daadihinta iyo saldhigashada runtii bulshada horumarkeeda iyo culamo udiinkii iyo maamuladii intuba inay aad iyo aad u garab taagan yihiin baa ka muuqatay magaalada Gaalkacyo. Kulamo badana noocaana lagu qabtay, waxaana muuqanaysa in doorkooda bannaanka unaga yaal. Waxaana filayaa inaysan af kaliya ahayn, meelo badanna waa ka sheeg ficil uu la socdo. In badan shirar badan, meelo badan oo iskugu nimid, mar walba waxaan caddaynaynay inay annaga wixii aan kari karayno oo ka qayb qaadashada runtii siyaasadda ama doorashooyinka ama shaqooyinka socda ee hooyooyinku leeyihiin ama gabdhaheenna ku leeyihiin inaan dee ku garab istaagno, inaan u diyaarsannahay.
Doorka haweenka ay siyaasadda ku leeyihiin markii la yidhaahdo, way iska caddahay doorka ay leeyihiin. Marka hore waxaan nahay gabdho muslimiin ah oo kitaabka Alla ku dhaqmay, diinta Islaamka. Xuquuqda aan leenahay kitaabka Alla ayay ku sawiran tahay oo ku cabiran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqeenna halkaas kitaabka ayuu noogu saaray. Laakiin maxaan raadinaynaa hadda oo naga maqan? Doorkii aan bulshada dhexdeeda ku lahayn, xisaabtii aan bulshada dhexdeeda ku lahayn, waxqabadkii aan bulshada dhexdeeda ku lahayn.
Xamdi Xaaji Xirsi, wararka Iftiin Soomaali TV.